Soo dhowaada daawadayaal, saddex diyaaradood oo ah nuuca dagaalka oo ah kuwa ugu dambeeya ee la soo saaray ayaa laga soo dejiyey maanta magaalada Muqdisho. Waxaan xog kaa siin doonaa diyaaradahan dalka laga keenay ee ka caawiya Soomaaliya, wakhtiga ay dagaalami karaan ee hawada ku jiri karaan, maxay kaga duwan diyaaradihii hore ee dagaalka ee Soomaaliya la keenay. Sidoo kale waxaan warbixin kooban kaa siin doonaa dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Deegaanadii maanta dagaalku ka dhacay xilligan ma gacanta dowladda ayuu ku jiraa mise waa laga marqsaday oo kooxda Al-Shabaab ayaa caawa halkaasi ku hoyanaysa? Warbixin ayaan kuu diyaariyey. Sidoo kale khasaaraha kala gaaray labada dhinac ayaan kula wadaagi doonaa. Kahor intaan guda gelin macluumaadkan xasaasiga, waxaan kula wadaagayaa in Soomaaliya ay noqotay dalkii ugu horreeyay Afrikaan ah ee la soo gaarsiiyey diyaaradaha dagaalka noocii ugu dambeysay. Turkiga waxay maanta Soomaaliya usoo dirtay saddex diyaaradood oo ah noocii ugu dambeeyey ee lasoo farsameeyey oo wax badan ka duwan diyaaradihii hore ee dagaalka ee dowladdaas ay soo saarto iyo weliba Maraykanka, Ruushka, Jina oo diyaarado nooc casri ah oo dagaal la soo saara. Diyaaradaha Turkiga ay soo saartay oo aada loo ammaanay noocooda ugu dambeeyey ayaa maanta soo cagdhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Galabnimadii maanta ayaa si toosa diyaaradahan loogu wareejiyey dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa waxa weyn ka tari doona dagaalka dowladda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaan la aaminsan yahay in haddii sidii loogu talagalay loo adeegsado diyaaradahan in ay fududeyn doonto khasaarihii ciidamada dowladda ee la gaarsiin jiray. Diyaaradahan oo ah noocii ugu dambeeyey, Soomaaliya waxay noqotay dalkii ugu horreysay ee Afrikaan ah ee lasoo gaarsiiyo. Ma jirto dal aan ahayn Soomaaliya oo Afrikaan ah oo diyaaradahan haysta. Diyaaradahan oo ah noocii ugu dambeysay ayaa hore Turkiga waxay u siisay Bakistan iyo Sacuudiga. Waxaana la aaminsan yahay in Soomaaliya ay tahay dalkii saddexaad ee diyaaradahan lagu wareejiyo. Turkiga waa saaxiib wanaagsan oo Soomaaliya ka caawiya dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa la aaminsan yahay in Turkiga si weyn u taageerayo in gebi ahaan dalka ay ka arrimayso dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegno gobolka Hiiraan, dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay. Waxba laiskuma reeban. Deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay dagaal culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana dagaalka u dhexeeyey ciidamada deegaanka, ciidamada dowladda oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Weerarada oo ku bilowda qaraxyo ayaa waxaa suurto gashay in kooxda Al-Shabaab jab culus la gaarsiiyo. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya caawa si faahfaahsan ayay kaga hadashay dagaalka, waxayna dowladdu sheegtay in deegaanadii gacanta ay ku hayeen kooxda Al-Shabaab laga saaray, deegaano kalena ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigan. Dagaalkan waxaa si weyn uga qayb qaatay ciidamada dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan oo si weyn u taageeray ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan.
Allahu akbar dheh. Yaa waxaan rabaa inaad horta saa u dhehaysiin, maqashiisiin Allahu akbar. Waxaan salaamayaa ugu horeyn madaxda qaybaheeda kala duwan, macaawisleyda, saraakiisha, ciidamada, cid walba magaceeda iyo mansabkeedan ku salaamayaa. Intaas kadib waxaan isu sheegayna, isu dardaarmaynaa waxaan halkan u joogno oo guddoomiyuhu hore noogu sheegay. Marka waxaana laga doonaya waxaa waaye inaan dalka iyo diinka iyo dadka aan qowleysatadan ka difaacano. Soo hugta shaarka diimeed doonayana xoolahanaga yar oo noogu jira xerada iyo badarka beerta nooga soo go'ay iyo wiilkanaga oo yar ay rabaan maskaxdiisa inya shuba ku shubtaan cunugaa yar, haddana raba inay adiga kugu dhibaateeyaan doonaya. Waxaad ogtihiin inay markii hore halkan joogeen soo martay cunugaad dhashay adigu keen aan waxaan raba u sheegtee, haddaad keentidna waxaan ku lumin lahay lacagti adigu biixi qarashki qoragoo wax ku dili lahay gad, hadduu wax dilo amba wax ku dheelo saan rabna hadday naqato annagaa wixii khaniima iska leh. Haddii laakiin ay saan rabna naqan weyse oo kharaama ka timaad, wixii kharaama iyo magdhow adaa bixaysid. Soo saa lama socotiin, nimankaasaa la diriraysaan. Waxaa la rabaa marka waxay wataan qorayay wataan, adigu waa wadataa, adigu waxaad ku dagaalamaysaa xaq, asuguna baadila ku dagaalamayaa. Waxaa la rabaa marka inaan aan nafta qadino. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam oo tamaniya dagaal ka hor, haddaan la kulmi lahaa nimanka iyaga waa laylahay, hal xababa kama tageen. Soo nabiga ma jecelin horta.
Yaa haddaan nabiga jecelna aan nimankaas ku cibaadaysano, layno dalkaynana yaanan ogolaanin. Mujeeda ha la sugnaado, waa laga fagaarayahaye. Maxaa yeele dhimashadu yaa abeesaba ha ku cunta waa dhimay sooma, kanaaca ha ku disha waa dhimaysaa sooma. Yaa mowt wuxuu yidhi: tacadat ilasbaabu walmowtu waaxidun in lam yakun bisayfin maata gayrihi. Asbaabtaa kala duwan moogiya, geeridu waa isku mid. Marka adoo sharaf leh oo dalkaaga iyo diinkaaga iyo dadkaaga difaacaya, aakhirana janna rajayaaya, maxaa le Nebi Muxamedaa dhiibay oo yidhi nimankaa ninkii dila jannow gela, ninkay dilaanna jannow gela. Waa naarta eydoora waa uri nabigu calayhi salaatu wasalaam intay ka qabaan xumaan. Mujeeda kuwa la dila samada hoosteera kuwa ugu sharta badanna waa uri nabigu calayhi salaatu wasalaam, kuwa ugu khayrka badanna yayni mataqaana kuwa la dilo. Laakiin waxaa ka horeeya niyo ha in alla aan isku xirno tabaaraka wa tacaala, qoragana aan uga shaqayno nimankaas. Hadduu asoo Allaahu akbar la yimaado oo takbiirsaaya, takbiirta asagoo iskama leh, adaa ka mudana dheh horta ee Allahu akbar dheh. Ya waxaan rabaa inaan horta saa u dhehaysiin, maqashiisiin: Allahu akbar, Allahu akbar. Lama dhihi kartiin, waxaa rabaa inaad badanaa tegaysiin Allahu akbar. Saas inaad u dhahdiina la rabaa, xabaddan aad indhaha ka gelisiin, sevenkan aad indha uga dhifatiin. Mujeeda yaa sida la doonaayo waa sidaasi. Allahu akbarta adinka iska leh, iyagu iskama leh. Nimankaa ka shaqaysta, jannana ku shaqaysta. Nimanka waa ka taallaa, nimanka waa ka taallaa, waa ka macdahaye, jannana heli maayaane. Waa niman uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa qoom dhallinyaraa oo dabaallaa oo maangaaban oon diinkuba inta dhaafinoon fahmin, mujeedaa, oo muslimiinta laaya, gaalna aan ka dhiijin. Meel Shabaab gaal ku dilo maad haysaa? Ma jirto. Muslimka jay dilaan, masaajiday ku dhex dilaan. Ninka soo koriya ee soo waxbaro guriga ku gaada oo miinadu dhiga u qarxiya, hooyada caanaha sidoo laaya. Dadkaasaad rabtaa difaacaysaan. Waxaa qofku markuu shaqo ummadeed qabanayo oo guudna, qofkaas oo nabadgelyada dareemay ee masaajidka ku dukaday, salaada iyo soonka uu soomaayo iyo khayrka uu qabaayo, ajirkiisoo kale uu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay wuxuu qabto u haya shaqa ummadeed. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeen kastaad moogta ilaalisaane, caynaani lan tamasahuma naar, laba indhood naari ma taabato uri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caynun taxrusu fii sabiili illah, fii sabiilillah ad ku jirtiin moo nimanaad la jihaadaysaan ood wadankii, dalki iyo diinki iyo dadka ka difaacaysaan. Marka isha saas u soo jeeda ee cawada ka goobta ummadda ee ka ilaalisa, ilaan salaada markii la dukanayo ummadda dhibaanay, weeraraanay, ay dhibaateeyaane, ninkaasu Ilaahay wuxuu leeyahay naari ma taabato ishiis iyo cayn Ilaahay dartii u oyda iyadoo kaligeera iyo cadamada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku soo dhacday. Muujeedaa waxaa nalaga rabaa inaan jilib xiraanno, nimankaa iska dhicinno, aan ku janno raadsanno, aan Ilaahay ugu dhowaanno. Dhiigooru waa hadur. Waxaan idin sheegayaa inaan lagu aan loo nixinin. Muujeedaa inaan loo nixin, maxaa yeele qofka aadan kaa leexanayn oon dhibka kaa daynin in la dilo moogiya waa la dilaya. Culamada saasay dheheen. Cadowga saa'ilka horarka oo dal iyo diin iyo dad waxu dhaafaya la aragna in la difaaco, la celiyo, walax ka waajibsan ma jiraan oon ahayn tawxiidka oo laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuul ahayn. Waxaana laga doonaya marka waa inaan Allahu akbar dhahno, Allana isku xirno, aan mujeedaa xabadahana indhaha ka gelino oo igoo mujeeda qayla dhaamaayo madaxa laga bashaaqiyo, xanuunkay un bulshada Soomaaliyada gaarsiiyeenna la gaarsiiyo, dhibkana ay dareemaan ilaa ay ka jiraan awooddoora laga miiqan. Dhaawac horena waa la dhammaystiraya, xool horena waa la qaadanaya, madaxana waa laga burinaya. Mujeeda yaa ma fahamtay warkaas? Waa maqlaysaa soo ma? Nimanka waa lagu cibaadaysanaya, dhiigoora in la daadiya cibaada mujeeda, in la daadiyo oo ummadda laga qabto oo laga celiyo. Marka waxaa Allah idin guuleeyo, Allahna idin barakeeyo. Intaasaan kusoo koobaya. Jazakum Allahu khayran. Wasalamu alaykum waraxmatullahi wabarakatu.